Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho hub iyo ciidan aad u tiro badan la yimi garoonka caasimadda ayuu hub badan kala soo degay. Shaki weyn ayuu muujiyey Lafta Gareen in dowladda Soomaaliya xabsiga ay dhigto xilli khilaaf xogan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey shirka madasha Wadatashiga Qaran oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wada inay jaangooyso doorashada maamul goboleedyada iyo tan federaalka Soomaaliya. Shir xasaasi oo hadda madaxtooyada qaranka uga soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maxay ka wada hadlayaan? Ma dhaba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen arrimo khaasa oo shirka maamul goboleedyada ka baxsan ay ka wada hadlayaan labadoodu? Wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasi oo hadda Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maraya madaxtooyada Soomaaliya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa, iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo la wareegay xilkaasi kuna dhawaaqay arrimo badan oo amniga quseeya iyo ciidanka booliiska Soomaaliya dhammaan ay ka howlgeli doonaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Warbaahinta la hadlay ballanqaadyo weynna sameeyeen, warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray haddaad hore noo joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii iminkaad nagu soo biirtana, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan. Kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada maalin kasta halkan ugala socda. Waa 2da Oktoobar 2024. Bilaabana qodobada ugu horeeya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo hub iyo ciidan aad u tira badan wata ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ciidan aad u tiro badan ayaa kasoo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo soo dhoweyn lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dad aad u tiro badan ayaa garoonka diyaaradaha kaga hortagay, waxaana halkaasi uu Lafta Gareen ay kasoo galbiyeen, iyada oo la sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen hubkaasi uu kala soo degay garoonka caasimadda uu shaki weyn ka muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda u hogaamiye, kadib khilaaf xoogan oo baryahanba u dhexeeyay Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. La arkay isaga oo ay waardiinayaan ciidan aad u tiro badan oo ku dhowaad gaaraya 100 askari iyo weliba ciidan iyo weliba hub aad u tiro badan iyagoo ku qalbaysan, kaana la sheegaya ammaankiisana ay sugayaan. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la arkayay iyaga oo hubka aadka culus iyo weliba ee darandoorka u dhaca ku hubaysan, waxaana la sheegaya Lafta Gareen inuu ka muujiyey shak weyn in dowladda Soomaaliya xabsiga ay dhigto, sida ila xogaan ay noo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la sheegayaa tan inuu leeyahay in uu ka qayb galo shirka madasha Wadatashiga Qaran, ammaankiisana uu sugo, waxaana wararku ay sheegayaan Laftagareen inuu shaki weyn ka qaaday in dowladda Soomaaliya magaalada caasimada ee Muqdisho ay ku xanibto. Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hadda waxaa ka soconaya kulan gaara u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo weliba madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Qasriga madaxtooyada ee Soomaaliya waxaa hadda kulan gaara kule madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo la sheegaya inay ka wada hadlayaan arrimo badan oo quseeya masiirka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in kulankan hadda uu ka soconaya madaxtooyada qaranka oo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadlayaan khilaafkii u dhexeeyay labada mas-uul, siday la xogaan inoo xaqiijiyeen. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed u sheegi doono inuusan mar laba aqbali doonin inuu taageero dowlad shisheeye oo dowladda Soomaaliya ay hayaan, waxaana Lafta Gareen si cad oo aan kagabasho lahayn madaxweynaha qaranka ugu sheegay baa layidhi inaan uusan taageerin dowlad shisheeye oo ay hayaan dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka arrimayso dhulka oo dhan, ammaankiisana ay sugayso. Waxa uuna sheegay inuusan arrinkaasi Lafta Gareen uusan kusii socon wadada qardajeexa, sida madaxweynaha qaranka uu u sheegay. Kulan gaar ayaa hadda madaxtooyada ku dhex maraya, waxaana kulankaasi la sheegayaa inuu weheliyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulankaas ayaa waxaa sheegaya inuu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey waawaan ka dhex waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta iyo maamulka Koonfur Galbeed laga hadlayo. Shirka madasha Wadatashiga Qaranna wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan maamul goboleedyada intooda badan. Wararkaanu helena waxay noo xaqiijiyeen in kulankan uu ka dhici doono magaalada caasimada ee Muqdisho uu shir gudoominaya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga hadlayo arrimo badan oo quseeya masiirka Soomaaliya. La sheegaya arrimahan looga hadlaya inay kamid yihiin sidii dastuurka loo dhamaystiri lahaa, doorasho qof fiican waddanka waadi lahaa iyo weliba doorashada maamul goboleedyada. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud wareegta kusoo saari doono xilliga doorashadu ay dhacayso, iyada oo xogaan hele ay noo xaqiijiyay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu sheegi doono maamul goboleedyada in iyo xalaala. Madaxweynaha qaranka ayaa si toos oo aan kagabasho lahayn ugu sheegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in si toosa oon kagabasho lahayn uu ugu sheegi doono doorasho loo sameeyahay ka dhacday maamul goboleedyada oo qof kasta oo u tartamaya aan laga celin, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen.
Xogaanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad oon kagabashalahayn ugu sheegayo madaxda maamul goboleedyada in doorashadu xilligeeda ay ku dhacso lagu ballamay, sidoo kalena qof kasta u tartamaya madaxda maamul goboleedyada iyo weliba xildhibaanada maamul goboleedyadaasi ee lasoo xulayo inaan laga hor istaagin qof kasta u tartamaya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay doonto, sida ilo xoogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada booliiska Soomaaliyana waxa uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo la wareegay xilkaasi ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna shaaca ka qaaday in maanta ay tahay maalin weyn, isaga oo ballanqaadyo weyn u sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Asad Cismaan Diyaano, taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa xilka kala wareegay ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxa uu si cad ugu sheegay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya madaxda qaranka hortooda inuu si daacad ugu shaqeyn doono, isagoo sheegay isbedelo waaweyn inuu la imaan doono oo amniga caasimadda iyo gobollada dalka lagu sugayo. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ku howlgelin doono Lowyacado ilaa iyo Raaskabool iyo Raas Casayr, isagoo shaaca ka qaaday ciidamada booliiska Soomaaliya si toos ay uga howlgali doonaan meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Amniga caasimadda ayaan gacan bira ku qaban doonaa, waxaana madaxda qaranka uga mahadcelinaya xilka ay ugu aamineen, waxaana uga soo bixi doonaa sida ay ugu aamineen, ayuu yidhi taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin. Halkaas sidoo kale waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo u mahad celiyey taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in shaqada meeshii uu kasii wado. Wax badan ayaanu qabanay intii xilka aanu joognay, waxaanu ku garabsiin doonaa wax kasta oo iga baahdo, ayuu yidhi taliyaha cusub Sulub Axmed Firin oo warbaahinta la hadlay kadib xilkaasi wareejinayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu kala soo degay hub iyo ciidan aad u tiro badan xilli uu ka qayb galayo shirka madasha waatashi qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kala soo degay hub iyo ciidan aad u tiro badan, kaas oo la sheegayo in kalsooni darro weyn uu ka muujiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo khilaaf xooggan weli uu kala dhexeeyo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu qancinayay inuu kasoo qayb galo shirka madasha waatashi qaran oo lagu hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha masiirka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ugu dambeyn uu go'aansay in shirkaasi uu ka qayb galo. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu la yimi hub iyo ciidan aad u tiro badan, waxaana la arkayay Laftagareen oo ay barbar socdaan ciidan aad u tiro badan oo ku qalabaysan hubka noociisa kala duwan. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii magaalada Muqdisho uu imaan jiray waxa uu soo degi jiray isagoo aysan la socon ciidan aad u tiro badan, waxaana tan ay muujinaysaa kalsooni darro weyn uu muujiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo weli khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii Laftagareen uu si toos ah u taageeray dowladda dalkaasi Itoobiya oo si weyn ay isu hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kala soo degay hub iyo ciidan aad u tiro badan, kaas oo la sheegayo in kalsooni darro weyn uu ka muujiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo khilaaf xooggan weli uu kala dhexeeyo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu qancinayay inuu kasoo qayb galo shirka madasha waatashi qaran oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha masiirka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ugu dambeyn uu go'aansay in shirkaasi uu ka.